Asxaabtahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiya ciyaari. Waxaan soo qaadan doonaa waar waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga. Subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaara. Waayahay, caawiya ciyaarihi iyadoo habeen weyn ay tahay runtii oo khamiisleyda ay ciyaaraysa runtii ya ayaa waxaan rabaa in warka boobsiiyo si khamiisleyda aan fursad ugu siiyo inay ciyaarhooda daawadaan. Reer Manchester ilaa ay Arsenal kuwan baa soo dhow ciyaartoodu. Ya ma rabo inaan qaso ilaan ma ogtahay kabtaaska weyn u tahay iyaga, ma ogtahay wax kale ma haystaane, khamiistaanay wareegaan. Waxaa la yidhi xaayow le kasoo qaada sheekadu. Waxaa nin walba tarta ku haysto ayaa xaayow u ah. Habar kasta xaarkay dhashay ay xaayow tirada baan u hayn dadka Yurub liigooda uu leeyahay. Dadkan yaanu qasin. Khamiisleydu caawa ciyaarooda ay ciyaarayaane dhagaysi iyo daawasho ma geli karaye. Bal horta wuxuu yacni aan ka boobsiiyo si aan ugu gaarsiiyo si ay ciyaarooda u daawadaan. Ya warka ugu weyn caawa ciyaarahana waxaa ugu weyn oo caawa ka mid a ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Waxaa la sheegay in January kooxda ka baxay oo war aad wada ogtihiin, inkastoo aynu confirm garayn warkaas oo aynu xaqiijin, laakiin waxaa jirta war sheegaya kadib bahdilkii toddobaadkan odago aan la ciyaarsiinin in Man United u ogolaanayso in ciyaartoygu fasaxaan. Yani waxaa la yidhi haddaad ninka ciyaarsiinin kad yani aadan kad inaad ku haysaan ceeb weeyaane, war odagu marada u celiyo kooxda uu isaga dira. Marka inkastoo kooxo weyn Ronaldo aanu heli karin, yani ku biiri karin, waxaa hadda la sheegaya in Galatasaray uu ku biiri doono bisha January ay soo aadan. Ya halka ayaa loo malaynaya kooxyo weyn oo dhan, inkastoo xataa koox Turkiya iska tahay oo iska jaabajaabaya, laakiin Galatasaray waa team weyn, laakiin ya kama wada sida ka dhaqaalihiisa ayaa ninkan dadka dhan jaabajaabay ka dhigaya. Yani gaaladii ugu weyn Yurub dhan kala cabsaday ninkan lacagta ninkan mushaarkiisa bay ka cabsanayaan oo 300 iyo maazaad mushaara. Marka galab noqon doontaa. Marka Cristiano Ronaldo waxaa la sheegayaa in uu Galatasaray aadi doono January kadib boos joogta la'aanta ka haysta kooxda United. Hal ciyaar ayuu kusoo bilowday safka Man United ee Premier League, waana ciyaartii 4-0 ay Brentford guuldarada kaga soo gaaraysa United. United todobaadkan iyadoo keyd bay kaga tageen runtii oo xataa maanu ciyaarsiin. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan ninkan 6 bilood ka hor yaa intuunan heshiiskiisu dhicin Man United ayuu January kooxda ka baxay baa runtii, waxaana saaxiibadiisa kooxdu ay aaminsan yihiin Ronaldo inuu midaas xoogga saari doono, uu bushgarayn doono siduu kooxda ugu tagi lahaa. Marka kooxda Turkishka Galatasaray ayaa la sheegayaa marka in odagu ay qudareynayaan, walow mushaaradkiisu yahay 360,000 oo mushaaraada oo toddobaadkii ya, laakiin ninka kooxda ugu sareeya Erden Timur ayaa ka gaabsanaya warar ku aadan arrinka odaga, balse waxay doonaysaa Galatasaray sanadkan in koobku ay yani daldalato. Iminka waxay ku jiraan booska afraad xilli ciyaareedkan Superliga wadanka Turkiga. Xagay lasoo dhaafay xilli ciyaareed xun uu ahaa, kaalinta saddexaad ay ku dhamaysteen runtii sanadka. Marka Ronaldo inkastoo uuna heli doonin koox Champions League ciyaaraysa, moogta haddii koox Champions League hadda ciyaaraysa Ronaldo way qaadan kartaa, laakiin waa tee kooxda Ronaldo qaadanaysa le runtii. Marka Galatasaray caadi horyaalkiisay ciyaarsiinayaan. Halkaas waxaa jooga horey ay u qaadatay kooxda Torreira, Juan Mata iyo Mauro Icardi. Marka Cristiano Ronaldo waxay war ku sheegay inuu kooxda ka tegi doono United. Al Hilal ayaa koox kaloo Ronaldo doonaysa, waana kooxda u ballan qaaday reer Sacuudi weeyaan kooxda ay 2 milyan isbuuc inay siiso, laakiin waa laga diiday arrinka kaa runtii inay sameeyaan oo nidaamka ayaa qabanaya iyo xeerka dhaqaalaha halka Sacuudiga. Marka runtii waa kaa odagii. Marka waxaa la sheegaya Galatasaray inuu aadi doono. Galatasaray kaliya ma aha, xataa waxaa laga yaaba Ronaldo habeensanna sanadkan ku aragta kooxda Chelsea January marka la gaaro. Fursadihii ugu weynaa waxaa dayacay ninkii Tuchel ahaa. Sababihii ugu weynaana lagu raacday Tuchel waxay ahayd Ronaldo inaad keento waa diiday oo madaxweynaha ku yiri, madaxweynaha wuxuu yiri: "Waryaa Tuchel, Ronaldo ku keenaya." Markaas yiri: "Ma rabo ninka, nin la maamuli kara ma aan," buu yiri. Waxaa la Ronaldinho waad iga diiday inaan kuu keeno, sidoo kalena kooxda waad iga wareerisay. Waxay lagu raacday waxaa ka mid ahaa Tuchel mataqaana Ronaldo inuu keeni waayey. Hadda waxaa laga baqaya, waxaa la filayaa Potter inuu samayn doono heshiiska ka oo Ronaldo kooxda ay keeni doonto Chelsea. Waxaa suurtagal weyn baa leeyahay January inay qaadan karto Cristiano Ronaldo marka laga tago Galatasaray. Oo todobaadka kan Potter wax laga weydiiyey xaaladda Nkunku ayaa ka gaabsaday arrinka, iyo sidoo kale Ronaldo. Waxaa la yidhi Nkunku marka meel iska dhigaa, Ronaldo ka waran baa la yidhi January inaad qaadanaysaan. Wuxuu yidhi: "Maanta oo dhan kama hadli karnu," leeyahay, "su-aalaha ku aadan ciyaartoy annaga aan noo ciyaarin, marka iga daayuu leeyahay." Marka hadduu Potter dhihi lahaa, hadduu yacni uu yacni dhihi la yacni hadduu Potter og yahay ama hadduu si cad u beenin lahaa, okay aan lahayd sidii Tuchel oo kale. Tuchel wuxuu dhihi taqaanaa, Tuchel wuxuu dhihi jiray: "Ronaldo ma rabno, ma u socon inaan qaadano." Laakiin ninka kan Nkunku iyo Ronaldo arrinkiisa uu ka gaabsaday. Marka wuxuu leeyahay ciyaartoy koox kale u ciyaara kama hadli karno. Taas ayaa caddaynaysa le runtii in wax ay walaaqan yihiin oo Chelsea mar kale fursadii labaad oo ay ku qaadan lahaayeen ay sameyn karaan kadib tii hore uu ka diiday ninka Thomas Tuchel. Marka Ronaldo xataa marka Galatasaray laga tago jaabajaabeydaas, Chelsea ayaa laga yaabaa inuu ku biiri January. Ninka la yihahdo Mareykankana aad ayuu u rabaa magacyo waaweyn in kooxdiisa uga arko, ilaa uu sanad ka yar hal sano u ciyaar Ronaldo kooxdaas, laakiin ninka Mareykanka wuxuu rabaa waaweynka in kooxdiisa lagu arko. Marka Ronaldo Chelsea waa suurtagal weyn baa leeyahay runtii, xilli xataa Munchen ay sheegtay qudhoodu oo ay khirteen in isku dayeen qaadashada Cristiano Ronaldo markii seasonkan Mayno yani ninka uu ka bixi rabay. Waxaa arrinkaas ka hadlay Oliver Kahn. Oliver Kahn wuxuu yidhi daacaddii, uu yidhi, markii Ronaldo suuqa uu yaalay xilli ciyaareedka bilowgiisii waa ka xaajoonay anaga iyo Munchen madaxdeennii, kadib ayaan go-aan ku gaarnay bay leeyihin inaan ka baxno. Marka kaca iyagu markaa Lewandowski ayaa ka baxayay, Ronaldo ayay rabeen. Marka way qirteen, Oliver Kahn wuu qiray inay Ronaldo inay la sixdaan doonayeen, laakiin markii dambe ay ka laabateen go-aanka. Waa Ronaldo hadda xilliyada ku wareersan United hal ciyaarood Premier League u saftay, yani safkooda ugu soo bilowday. Marka waxaa leeyahay Ronaldo January wuu baxayaa, ama Chelsea ama Galatasaray ama koox kaleba, Cristiano xitaa Blue waa suurtagal baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Xalina waa kaa wiilashii Ingiriiska ahaa xalay gebi ahaantood way wacdareeyeen oo mid kasta waxaa loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarihi ay ciyaarayeen Champions League. Min Jude Bellingham oo Dortmund ninka ugu fiican ciyaarta ka qaatay, Grealish oo City iyo James oo isna qaatay kii Chelsea ugu fiicnaa ciyaarta Milan ay la ciyaarayeen. Marka Ingiriisku rag dahabi ayuu haystaa le inkaara iska haysta mooyaane, iyagoo waxaas laacibeen Kambalow, Kanow iyo ka iyo kulli kuwa ay u ciyaarayaan, haddana still indhay taagtaagayaan. Waa kuwii Nation League Serie B-da loogu celiyey ya. Marka xalay ragga Ingiriiska waa la ammaanay, xitaa labada nin boos isku haya Ingiriisku todobaadka waa laga yaabay, Arnold iyo Reece James. Arnold todobaadka wuxuu dhaliyay gool fantastic ah oo position ah, halka James waxaa ku jawaabay inuu goolna dhaliyay, goolna caawiyey. Labada nin waxay ku tartam, waxaa lagu doodaa kana fiican iyo kana fiican iyo Kambalowa fiican iyo kana fiican, yani waa laba nin oo ishaya runtii oo ku yani booska Ingiriiska ku tartamaya. Midda kale, laakiin maanta ninkii Arnold ahaa ayay ka fuuqday. Waxaa leeyahay, wuxuu yidhi maadaama booskiisa adduunku heli karo, walow booskiisa adduunku ay dhibaato uu ku yahay ay ku yihiin saddexda nin ee kale isagu ku booska ah, Kyle iyo James iyo Trippier. Hadda waxaa la sheegay Kyle Walker in maanta qalin lagu sameeyey kadib dhaawacii kasoo gaaray Manchester Derby, xataa shaki weyn laga gelin koobka adduunka ciyaari karo. Taas waxay ka dhigan tahay baa runtii waxay tahay fursadiisa ninka la yidhaahdo Alexander Arnold. Waxaa la yidhi jabkiisa waa ninka farxadiisa. Marka Alexandro oo booskiisa xulka la ayaa la filaya haddii ninkan uu imaan waayo waqtiga ka nin maanta qalin lagu sameeyo wayaan Kyle Walker, hadduu koob adduunka soo laabi waayo, ninka ayaa boos geli doona. Koob adduunka meela raba jira November dhexdeeda ayuu bilaabanayaa. Taana waa tayo xilli kabiirkii Messi ayuu xalay noqday ninkii ugu horeeyay taariikhda Champions League 40 kooxood oo kala duwan gool kaga dhaliyay dhaweynaha. Waa ninka keliya qurac ya ayaa mar kale isaga iyo gidaarka xayisiinta is soo qabteen. Toddobaadka mar bay ahayd markii Messi oo gool dhalinaya ay boorka xayisiinta ee garoonka ku sawiran uu soo qabtay GOAT. Toddobaadka kana mar kale ayay soo qabatay sida xalay soo qabatayo, isagoo odagoo rucleynaya ayaa gadaashiisa waxaa kusoo qormatay GOAT, micnaha oday kabiirka iyo magacii isagoo lagu xamanayo israadsadan ule runtii. Marka waxa weeyaan GOATsku maanta waa lagu doodaa cidda ay yihiin, laakiin kama hadlayo kanaa fiican iyo kaayaa fiican iyo kabuloa fiican, laakiin waxaa laga hadlayaa arrin GOATka kan waxaa haysiiya waa yacni qolyaha kooxda PSG waxay haysiiyeen shirkadda tahay, yacni inkastoo GOAT banoonigan uu ka yahay greatest of all time, laakiin magacan oo si kale haddii loo dhigo yacni ka hadli jiray GOAT kii ugu fiicnaa maqaarka iyo kii lagu xamanayay Messi oo is agmaraya ayaa waxay ka dhigatay wax micno weyn sameeya. Marka waxaa leeyahay mar kale ayuu xalay boorku soo qabtay yaa boorkii iyo Messi ay israadsadeen oo yacni ay isku milmeen GOAT ya, xilli uu xataa xalay ku dhex mirqay ciyaartoogii kooxda Benfica. Weli ninka kan waxaad leedihin waayeel weeyaane, yaa liyo wuxuu leeyahay yaa weli da'du waa numbers. Xal maaragta ciyaartoyga Benfica soo dhex galay goal fantastic uu ka dhalay runtii, walowdagu mar laga careysiiyo la bedel runtii. Taana waa taa. Xilli hadda exclusive war ayaa sheegaya oo goordhow soo baxay Premier League in toddobaadkan uu soo celi doono barnaamijkii ciyaaraha ka hor in jilbaha dhulka la dhiganayay waxoogaa yar garab istaag loo muujinayay dadka yacni la fuquuqayo sida kuwa madowga ah ya oo adduunku laga joojin layahay fuquuqa noocayo kale ah. Xilli ciyaareedkan bilowgiisa waa la joojiyey kadib 2 sano oo lasoo waday, kadib geeridii ku timid George Floyd, miyaanu ahayn kii Mareykanka lagu dilayay jilibka. Wixii markaa ka dambeeyey 2 sano ninkaa dilkiisii oo madow ahaa, Premier League wuxuu go-aan ku gaaray 2 sano lasoo dhaafay in ciyaaruhu ka hor ay weyneeyaan oo ay taageero u muujiyaan dadyagoo madowga, ay yidhaahdaan madow iyo cadaan waa same inay yidhahdaan oo taageero loo muujiyo. Laakiin seasonkan bilowgiisii ayaa middaa la joojiyey, balse hadda bahash way laba kaclaysay, dib ayaa todobaadka loo bilaabaa le runtii in taageero loo muujiyo baa le runtii dadyoga la midab soocayo runtii. Marka Muddo kale ayaa hadda la filaya runtii in barnaamijkan uu sii socon doono. Brazil weli waxay yihiin wadanka ugu khatarta badan dunida. Koobka adduunka hadda bilaabanaya, Brazil ilaa hadda wuxuu ku jiraa rankiga kaalinta koowaad wadanka ugu awooda badan qiimeynta kala sareynta FIFA. Brazil ayaa ah wadanka ugu xariifsan wadamada dunida qiimeynta FIFA, halka Belgium ay labaad galeen oo muddo dheer booska haysan jiray. Argentina saddexaad uu soo galay jeedaa, sanadahan waa kacsan yahay, waa kuwa ambitika waqti dheer. Faransiiska ayaa afraad galay, Ingiriiska shanaad, lixaad Italia, Spain toddobaad, Netherlands sideed, Portugal sagaalaad, 10aad waa Denmark, Germany 11 buu joogaa. Iran oo martigeliyaasha ciyaaraha yani maya, Iran oo Ingiriiska la ciyaari doona yaa waxay joogaan 20 kor. Iran waa soo kacday ayaantani. Senegal iyo Mani iyo xataa way yimaadeen ka hor. Senegal ka hor waxay soo gashay cajab iyaga ugu horeeya umalaynaya, cajabba Senegal ugu soo horeysa tumisaad bay ku jirtaa. Yani Senegal hadda meel qiimo fiican bay joogaan, ilan wadankii qaaday mugtahay koobka Afrika miyaanu hayn waa iyaga. Marka waa ka kolley cajabta meelahaas lagu arki jiray, wixii soddonaad iyo meelahaas lagu arki jiray, laakiin hadda qiimeyn fiican ay joogaano, taana waa taa. Midda kale, Antonio Conte ayaa maanta joojiyay shirki jaraa'id ee Tottenham ciyaaraha Premier League ka hor, kadib runtii geerida ku timid saaxiibkiisii, gacantiisii midgeyd, macalinkii fitnesska ama jirdhiska ama jimicsiga kooxda Tottenham iyo isaga ninka uu watay, Gian Piero Ventrone. Ninka ka ayaa geeriyooday runtii. Runtii waa saaxiibkiisa muddo 28 sano ah ay soo wada joogeen runtii, baryahan isaga ka hoos ciyaarayay, ciyaartoy fit ugu dhigayay. Wuxuu ku geeriyooday da'da 61aad ayuu ku geeriyooday runtii, waxaana u geeriyooday lakumenaya isagoo jira 61 sano. Ya marka shirkii jaraa'id Spurs ayaa la kansalay, iyadoo runtii ninka kan iyo Conte ay xiriir soo lahaayeen waqtigii cajuusta ay soo joogay Juventus, waana ninkii jirdhiska u ahaa kooxda Spurs. Ninka ayaa geeridiisii maanta lasoo sheegay, oo waana sababtii loo baajiyey shirkii jaraa'id Spurs. Kolley maalinta Axadda ayaa duugtiisa la samayn doonaa baa le runtii. Ninka kan Ventrone ayaa soo in badan la soo shaqeeyey Conte berigii ay ciyaartoygu Conte ka ahaa xataa kooxda Juventus. Waxay soo wada joogeen 94-tii ilaa 99-kii ilaa 2001 ilaa 2004-tii. Conte berigiisii xataa uu ciyaartoy Juventus soo ahaa 296 ciyaar kooxda usoo ciyaaray, 13 sano cajuus soo joogay, xataa Champions League ayuu la qaaday isagoo ninkana uu jirdhiska joogay 96-dii. Marka xataa Conte shan sare ayuu Juventus la soo qaaday runtii. Marka ninka kan wuxuu ahaa garabkiisa midig ayuu ahaa, wuxuu ahaa ninka ciyaartoyga fit ugu dhigay. Hadda Conte meel kastoo tababar u aado, ninkan ayaa jirdhiska ugu wadanayay ya oo Spurs hadda waxay joogaan tan iyo 2001-gii halkan bay joogeen runtii. Waliba ninkan ma jirta sawirka waa kii markii ugu dambeysay cajuusta ay qaadaysa 96-dii Champions League, waa ninka meesha ka muuqda, ma jirta koointa ku jira, waa raggii la qaaday. Marka nin weyn ayaa ka baxay Spurs oo ninkan Gian Piero waxaa la sheegaa inuu ahaa runtii ninka ugu aaminsan badnaan badan yahay, yani ninka ugu aaminsanaa buu ahaa jirdhiska u joogay Conte. Nin kale ma aaminsana in ciyaartoygu uu yacni adkeyn karo ya. Xataa ciyaartoygu Tottenham waa ninkii ku khasbay inay matagaan, laakiin runtii waxay ahayd nin aad u jeclaabay ciyaartoygu ay ahaayeen runtii oo ku dadaali jiray fit ahaanshahoodu runtii. Marka Spurs tacsiya gashay maalinka waa ka xilli Jude Bellingham xalay ku kaftamay runtii ya inuu ka baxay, ya in uu ka baxay hooskii ninka Erling Haaland la yiraahdo runtii. Yani wuxuu ciyaartoygu sheegay markuu Haaland baxay oo isagu saarantay in xal ninka wuxuu noqday ninkii labaad ugu da'yaraa ee taariikhda saddexdiisii ciyaar ugu horreysay Champions League gool ka dhaliya. Markaas waxaa la yidhi, "Waryaahe, ma sheegi kartaa ciyaaryahan oo kugu dhow oo runtii ma sheegi kartaa ciyaartoydii ka horeeyay saddexdiisii ciyaar isagoo nin da'yara Champions League gool ka dhaliya?" Markaas yiri Mbappe, maya, nin ku dhoweeyaan waar waa kii Haaland buu yiri, miya kii khatatada ahaa, yani dhibka badnaa ee goolka aan laga celin karin. Marka ninka wuxuu sheegay runtii malaha yacni inuu muddo dheer hooska ninka kaliya yani kusoo jiray hooska Haaland. Yani ninka markuu joogay waa un la halhalanayri, laakiin hadda baryahan waa la juudhi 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 bilkameynaya ya, iyadoo Haalandka qudhiisu nin khatar badan yahayo. Waa ninka xalay ka dhaliyay Champions gool, waana ninka haysta xilli ciyaareedkan 19 gool, waa ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan ayaa waxa uu ka dhaliyay gool Copenhagen. Xataa goolhaye waa cawaaday Copenhagen, wuxuu yidhi, "War wuxuu miyaanu bini aadan hayn kanu bini aadam maanu yiri micnaha." Ya Copenhagen 29-kii ciyaar lasoo dhaafay Champions League waxay ka dhaliyeen 24 gool, halka Haaland 22 ciyaar kaliya uu ciyaaray Champions League ilaa 8 gool ka dhaliyay. Yacni tiimkii dhammaa isaga ka gool badan runtii oo marka ninkan waa nin ciidamadiisa la haysan karin. Oo xalay Chelsea ayaa ka adkaatay AC Milan. Xalay waxaa ciyaarta ka ciyaaray raggii uu ku jiray Thiago Silva oo Milan usoo ciyaaray, laakiin Thiago Silva wuxuu u rajeeyay mar kale Milan sanadkan inay ku guuleystay Serie A. Waxa yeeshay waxaan jeclahay uu leeyahay isbuuca soo socdana mar kale inaan garaacna waan rabaa uu leeyahay runtii. Ya wuxuu leeyahay ciyaartooga Milan lasoo qaaday isku daytaha markan kii ka horeeyay ya 11 sano ka hor, wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanaa wuri isku daytaha sanadka hore Milan ay ku guuleysteen.
Waana rajaynaya sanadkan markale inay qaadaan, laakiin wuxuu yidhi guusha xigtaan anagaa iskale Chelsea uu leeyahay runtii. Yani markaan Chelsea baan matalaa uu leeyahay, yani halka Aubameyang uu sheegay inaanu Milan u malaysanin inay saa u xoog badan tahay, wuxuuna ammaan ugu qubeeyey ninka Rafael Leao la yiraahdo, uu ku tilmaamay nin cajiiba. Gaboneska ayaa soo joogay Milan January 2007-dii, yacni akademiyadooda ku biiray, isagoo soo joogay halkaas 4 sano ilaa mar dambe uu ku biiray kooxda Saint Etienne 2001-kii. Waxaanu sheegay muddo dheer inuu rajeynayay inuu Milan ka hor yimaado, yacni la ciyaaro. Xalina waa kii ka dhaliyay goolko, xilli Napoli la sheegay in xilli ciyaareedku ay ku jirto sanad aad u fiican Diego Maradona kadib. Yaa waayihii Maradona waa dhamaaday baa, waa cusub ayaa bilaabay. Runtii Maradona wuxuu ahaa ninkii ku tirsanaayeen berigii isagu noo joogay uu ciyaartooy ahaa in wax ku guuleysanayeen kooxdan, laakiin iminku dhalinyar yar ayaa sanadkan wacdar ka dhigaya ciyaarihii, oo Champions League sanadkan waxay ka dhaliyeen gool badan oo ay fardhinayaan, 13 gool bay ka dhaliyeen kooxda Luciano Spalletti. Waa nimankii garaacay kooxda Liverpool, waa nimanka iminku u haya hogaanka Serie A, waa nimankii toddobaadka ku garaacay 6 gool iyo gool Ajax. Laakiin waxaa laga baqayaa le wiilashan bandhigooda fiican inuu saameyn ku yeesho koobka adduunka oo uu dilo ya, sababtoo ah koob adduunka dil aado ciyaartoygu yacni wax badan ayaanu ciyaari doonin oo horyaaladii la joojin doonaa. Bal sanadka Napoli runtii aad iyo aad bay u kacsan tahay runtii, wax badan baa laga filaya, xilli Gerard Piqué sanadkan uu yahay nin aan la rabin uu noqday. Difaaca kan ayaanan ahayn ciyaartoy laga jecel yahay kooxda Barcelona, boos joogta kama haysta halka runtii, laakiin hal koox ayaa jiri kartaa leeyahay Gerard Piqué uu ciyaari karo, mataqaana waa kooxda isagu leeyahay ee Andorra, kooxda isaga gatay runtii. Marka tababaraha kooxdaas oo la weydiiyey waxaa la yidhi: "War ka war haddaad Piqué heli lahaydeen, waa soo dhaweynayna," wiri micnaha. Ya Gerard weli waa nin fiican oo ciyaari kara uu leeyahay micnaha. Marka tababaraha kooxdiisa Andorra wuxuu leeyahay Gerard waa soo dhaweynayna haddaanu Barcelona boos ka haysan buu. Marka Piqué boos ma haystaa leeyahay runtii, waar kooxdiisa hore ha galo, iyadoo runtii historic uu sameeyey xalay Ancelotti, waxaana uu la sintay rikoorkii Ferguson, isagoo hadda iyo labada nin ay yihiin labada nin taariikhda ugu guulaha badan Champions League, min 102 ciyaarood ay guuleysteen ciyaaraha dhagweynaha Champions League, xilli ay ku beegneed habeenka ku beegan tahay 2 labada markii Ronaldo uu dhaliyey waa Fenomeno kii burnaa Brazil 61 ilbiriqsi ku dhaliyey safashadiisa ugu horreysay Madrid goal. Laakiin sawirku waa nin sawir weyn weeyaan, laakiin ya ayaay ya sawirku laakiin waa cajiibe. Odayaal ku kulmi jida Zidane waa Galacticoski uu abuurayay ninkii Barais ah, ninkaas Barais mugta laacibin isu keenaa weligiiba. Ya Madrid waa sababta laacib ugu dhamaanin waa Barais, ninkaa dub isu keena waa Ronaldihi bal fiiri iyo Zidane is hayaan kawu Magmaniman miyaanu hayn kaasu kan Biyaso hawa isaga. Marka waxa weeyaan habeenkan oo kale Fenomeno ayaa intuu ku beeray Madrid goolkiisi wari hore ugu dhaliyay 61 ilbiriqsi muddo uu yacni garoon ku jiray, wax yar bay ahayd runtii. Laakiin runtii anu waan guryamay, caalamkana waxaa qabsaday oo laga sheekaynayaa ciyaartoy Ruushiyana waa miyaanu ahayn kuwii qoryaha qaatay, ha iska qaataan, laakiin weli waxay leeyihiin rag cajiib bay leeyihiin. Toddobaadka waxaa dunida qabsaday oo muujiyey inay weli Ruushyaanku qorna iska qaataan, laakiin taas marada kaga dhacday, laakiin weli ay ku jiraan xirfad la yaabi khatar badan oo todobaadkan ciyaartoy Ruushyaani oo yacni watay lambarkii sida James Bond oo kale ee 007, ya waa 007 bay dhihi jireen, ya lambarka xiran ayaa waxa uu dhaliyay rigoore eva aan nooca banooni looga dhalin. Waxaa la banaanka akuysin hore naga dhiga banaanka bele banaanka jabjab laga dhigay macnaha. Rigoore la dhaliyay waa waxaan wax laga qaban karin, mana aha markii ugu horeysay ninkan rigoorada noocan oo kale uu dhalinayo. 2008 sidaan oo kale ayuu Rubikaasi ugu dhalay runtii. Waa ninkan nin u ciyaara koox heerka saddexaad kaga ciyaarta, heerka saddexaad Ruushkii uu ka ciyaara runtii. Oo war ninku nin laga yaabo weeyaan, war ninkii inta soo orday ya waa ninkii inta soo orday rigoorad u tagnaa, bal caadin u turi doonay intuu isgediyey ya ayaa si loo turgor. War yahay banaanka wax ka dhegeysanaa macnaha. Bal fiirsada, markaad is leedahay waa gabribiya ayaa la isgediyey, waa la sii laabanaya sida Aubameyang u dabaaldegay oo kale macnaha, gadaal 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 loo sii jeesana kubadina la sii tuuro macnaha. Maya, ma sharxi kara runtii, waa idin baryaa, please goolkaas laga war doono. Ya arkabtas weynaa ya war waa nin dhan rigooradii intuu gaagamayri ayuu si gadaal usi yani isku sii laabayaa. Waxay ahayd wax yaab leh runtii. Taageerayaasha kubadda cagta caalamku ayaana cawaaday, waxay leeyihiin ninka la yihahdo Nurik la yihahdo runtii, waxay leeyihiin historic ay ku galeelay kamal daariga. Waxay leeyihiin wuxuu dhaliyay rigooradii ugu cajiibsaneed maqaarka buu dhaliyay bay leeyihiin. Banaanka waa maxay banaanka ay leeyihiin? Banaankada sheegaysa maxay tahay? Waxaas jaabajaabi wax ka daran la leeyihiin runtii. Mid kale wuxuu yidhi: "War waxaanu PlayStation ciyaar ma ahan ya, war waxaan waa rigooro la laado oo bini aadan inta la nool yahay noocan rigooro laadi karo loo malaynayo." Mid kale wuxuu leeyahay: "War ninkan Nouri la yihahdo waa crazy, waa nin waalin," buu leeyahay runtii. Ya penaltiga noocan oo kale wax la qaadan kara ma. 4 sano ka horna sidaan oo kale ayuu dhaliyay bahashataa. Wayaay, wara waxaas waa kabweyne banooni. Ani markaa dhihi jir saas waxaan idin banoonigan Soomaaliyay, war gaalka gaalada xataa waa la markaan arko ciyaartoy gool khasaare waxaan rahdaa war wuxuu mafalayaan baan rahdaa.
Taan idin leeyahay anigu banoonigan wax la aariyay waa aariyaa lagu shubo maqaarkan, waa wax yar, waa wax aari lagu shubo bis inaad ku ciyaartaa laga rabaa. Haddaad geedkaas la aari ka cabsanaysid, maxaa ku yaala marka? Waa wax aari lagu shubo keliya. Ya ku ciyaarno, simply wax easy ka dhigo. Banoonigaad waa cabsanaysiin, Farman goosha kortagay, markaas Farman gabaa iyo khajac iyo waa ku baashal. Waxa banooniga waa loo qoslaa. Hadaa banoonigan soo maray u qosli jiray oo marka inta fiirin xagga ka dhali jiray banooniga ayaa soo maray maqaarkan. Adina mataqaana banoonigaas ku wareersan tahay, aad canaaqi. Banooniga simply si qosol ugu ciyaar, ka shaqaysi lugaha, ka dhig wax easy ka dhig. Hooyooyinkeen waxay yidhahdaan, waaryahay, marka jidka iyagoo maraya banooni ku dhac, waxay yidhahdaan, "War waxaan maxaad baas, maxaad u daboordin, waxaan maxaad u dawrtaan?" Waxaan la yidhahdaan, waxaan laga dhigay banooni dhan wax yar ay ka soo qaadeen. Markaasaa buuma intaa dhaqata waxaad leedahay ciyaaryahanan ahay aad leedahay, waxa banooni saad ugu ciyaartay ma garanaysid. War waxaan easy ka soo qaado, taasaa banooni lagu dheelaya micnaha rigoorna aas lagu micnaha. Waryaa, gurigaas ay soo garaaceen. Waryaa, waxaad og tahay malaane. Markaas ciyaaryahan uu ku leeyahay guriga iga soo garaacin. Ma ninka oo yacni bahalkaas yar mas-uuliyadiisa qaadi waaya gabar la siisan karaa? Guriga iga soo garaacin, shuqul xumaa, shuqul xaraaraha hore guriga ka soo garaacin. Gabar xaraara ku leeyahay, gabar beele banooniga laga daba ordaa, sidii xataa loogu xamaashana lama garanayo, xataa lama yasi karin. Maqaarkaasuu ka cabsana fuli waa. Markaasuu mas-uuliyadda geedkaasuu qaaday leeyahay, gabaraan mas-uulka qaaday, iga soo garaacin guriga. War Maraykan ku dari raba, xataa maku dari kara, waa xanaaqay, waa ku daraa. Xataa Maraykanka waxaa ka dhacday ciyaartoy la yiraahdo Lucas Zelarayán ayaa MLS ka dhaliyay gool historic ah. Waa nin u ciyaara kooxda Columbus. Waxa uu dhaliyay free-kickii ugu dheeraa historyga MLS laga dhaliya, 56 yard ayuu ka dhaliyay dhexda bulsion laga tuurayo gool galay. Maxaa waa MLS-ka goolkii ugu free-kickii ugu dhirka badnaa meel dheer laga toogtay tan iyo 10kii weeyaan marka la bilaabay in aruuriyo xogaha. Ninka waa nin Armenian oo xillireedku dhaliyay 10 gool, 11 caawiye. MLS-kana goolka fantastiga laga dhaliy runtii. Nabadgelyo.